Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Sheekh Shariif ah, inta aanan dul istaagin, hal iyo laba ummadda Soomaaliyeed anaa u sheegaya. Ninkaa maanta Garowe loogu tegayo oo loo dareerayo oo ii sheeg laleeyahay waxbuuna tari karaa, soo Deni maaha? Deni soo maaha mise waa nin kale? War Deni Puntland baan dastuur maanta lahayn. Puntland dastuurkeedii ninka furay oo 30 qof ku dilay oo dad ku laayey oo ummad ku baabi'iyey oo maanta qabiiladii Daarood ee Puntland deganaa aan intuu markuu furay aan waxba ugu qorin oo baalka u ballaqan yahay miiska u yaallo wey. Wixii uu furay uusan shaqadeeda aqoon, dad wax ugu qori karin, ciddii wax ka maqan wax siin karin. Maantuu yaaba yahay Garowe markuu xilka kusoo noqday, ciyaalo yaryar iyo naago iyo qashin iyo qurun buu habeenkii dhan madaxtooyada kula afuraya. Wax ajanda ah iyo wax sharciya iyo wax badbaadin oo dadka reer Puntland u hayo ma jirto. Kuwa isaga u tegey soo maaha? Kuwa isaga u tegey iyo Deni labadu waxba isma dhaamaan. Caqli xumo baa halkaa labada wada dhigtay. Sababto waa maxay? Deni kuwuu la joogaa gaajo u baktinaya, kuwa reer Puntland ula joogo baana mishaar qaadan oo aan ciidankii mishaar helin oo aan dhaqaale jirin oo xaj waxaa sheegay yidhi meeshii waa sagxadda oo waa lagu baktiyey. Denigaasaa dastuurkaala hadlaya. Marka kii reerkiisuu furay waa wiishag intuu ballaqay buu cawa alle gar u qaaday gara waaye. Noocuu u qaado ninka, noocuu u qaado cawa alle ninka gara waayey dabbaa dastuurkaaga sheekeynaya. Intuu dastuurkii furay oo 30 qof ku dilay buu cawa alle. Hadda waa dastuur tuulo weeye. Wuxuu furay waa dastuur tuulo, maaha dastuurkii Soomaali weyn maaha kii, waa dastuur tuulo. Ninka dastuur tuulo wuxuu ku qoray aqoon waaye. Bal dastuur Soomaaliya oo dhan oo 30 sano kala maqan waa ayaan dari lixaad ka waxaasaa dastuurka aga sheekeynay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo haray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur video baa luuqa ugu dira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa arkay dastuur ka hadlaya. War Xamse markuu maanta hadlayo cidduu u doodayay waa adiga. Ninkii shalay kabaha lagu aasay waa adiga. Ninkii shalay ilmaha laga dilay waa adiga. Ninkii dhibaatada shalay tabanayay oo kufayey oo kacayay yuu ahaa. Ninkii shalay kufayey oo kacayey oo xoogga weynaa oo habarta dusha ka marayuu ahaa. Ninka habarta masaakiinta dusha ka marayuu ahaa, isagoo xabadda ka cararayuu ahaa. Ii shakee buu ahaa? Yuu ahaa? Ma Cabdi Gaajo ma ahayn? Ma ahayn miyaa Cabdi Gaajo? Baarlamaanka isagaa ugu dheer, isagaana ugu gaajaysan biqudratillah. Baarlamaanka ninka isagaa ugu dheer oo baarlamaanka oo dhan ugu dheer, waana ninka ugu gaajo badan wey. War shalay kii kufayey miyaad ahayn? Nacladii kugu dhacday, nacalad Ilaahay kugu dhacday, shalay kii kufayey ma tihid miyaa? War shalay kii gurguuranaya ma tihid miyaa? Kii gorgoradda xirtay ma tihid miyaa shalay? War miyaadan ahayn kii xijaabka xirtay oo Hotel Maa'ido ku dhuumanayay oo ciidanku ay garan waayeen oo dheheen waxaan waa naag weeye, waxaan nin maaha, waxaan dhuumanaya oo lugaha weyn waa naag weeye? Miya ciidanka kuma dhihin albaabka taagnaa? Meheradayda kaagama dooday shalay. Shalay meheradan kaagama doodayna, xaqkaagama raadinayn. Sawirkaaga shalay ma wadan anigu iyo iyadoo laleeyahay bad buu gatay kuma dhaqay shalay. Warankiilo kulama daba joogin, khasaarad kuguma ridin shalay. Ma maanta maxaa la timi marka? Ma adaa maanta hadlay mase cid kale? Waliyaa ma ninka xijaab uu xirto xataa oo la-eg inta la waayey? Ma ninka xijaab Hindo Culus oo alla hadloo ku yidhi Hindoy u gee xijaab, Hindoy gabadha brotokoolka madaxweynaha Xasan intaa la hadlama yidhi u gey baa yidhi, u gey baa yidhi xijaab u xirto. Soo adiga maaha marka? Ma adiga ma maanta dastuur ka hadlaya marka? Ma adaa maanta dastuur ka hadlaya? War maxaad nin isaga dhigaysaa oo ragga ugu dhex dhuumanaysaa? Ka ragga ka dhex baxa. War ragga ka dhex baxooy, rag baa meesha beerka iska garaacaye. Ragga ka dhex baxa. Cabdiraxmaan Cabdi Gaajo, walaalle waa kula hadlaya. Ragga ka dhex baxooy, waa kula hadlaya. War heedha, Sheekh Shariif, soo fadhiiso. Way daawanaysaa, ku xaban maayo. Muuminaa wadata caawa, magac kale caawa wadata. Ruux baa cawrinayaa karbaashke. Muuminaa wadata caawa, ku jeedaayo. Ma maqlid caawa, waa fadhidaa caawa, waa joogtaay. Ma xasuusataa adoo Kismaayo u socda oo aan diyaaradda qaybta dambe kaa gelinayno, qaybta eeyaha lagu xareeyo iyo qaybta lagu xareeyo xayawaanka, adoo aanu lo kaa dhignay, darbaal weyn intaan ku saarnay oo aan leenahay shiikhow soo cararo kaale? Ma ilowday taasna? War taa ma ilowday? War ma ilowday taas, shiikh?
Yaa Sheekh Shariif, way daawanaysaa, been kaa sheegi maaye, ma ilowday adoo sabaaxata lagaala daalayo oo u tahay Maa'ida aanu bajaaj kugu gelinayno, waddada xiran tahay oo laleeyahay Fahad Yaasiin oo shiikhaal ah waddada xirtay? Fahad Yaasiin oo shiikhaal ah baa waddadii xirtay, iyadoo lagu leeyahay bajaaj intaan kugu soo qaadnay oo nooc kale kaa dhignay, Hotel Maa'ida iyo Jasiiray kumaanu gelin jirin. Ma maantaa Garowga taagan tahay? Ma maantaa Siciid Cabdullaahi Deni ag taagan tahay? Ma maantaad raggii Badbaado Qaran ka hortimi oo khiyaamaysa? Ma maanta waxaad leedahay dastuur lama dhammaystirayo? War ma ninkaa shalay looda ka dhigaynay? War ma ninkaa shalay diyaaradda Jubbaland dhumashada ku saaraynay aroornimo? Weligaa diyaarad 4ta habeennimo kacaysa maaragt? Weligaa adiga diyaarad 4ta habeennimo kacaysa maaragt? Kaan diyaaradda 4ta habeennimo saarayn adiga ma tihid? Kaan habeen barkii la dhuumanayna muumina ma tihid adiga, Sheekh Shariifow? Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay. Weli markii siyaasiyiinta kale loo eego adiga rajaan kaa dhaya Shariif la soo gabayo. Maxaa dhacay dhe? Waaba adeerkay kaar ku marsaday, waaba adeerkay Farool kaar ku marsaday oo lax kuu sawiray. Waxaa leeyahay ninkaa waagii laxda u sawirteen maanta ma caayi kartid. Ninkaa waagii laxda u sawirteen maanta kuma digan kartid oo ma dhigi kartid qofkan weligii faaruq buu ahaa. Waabaan laxa kuu sawirnayo Garowa two iyo Garowa maanta geerka lagaa dhex baaraya malihid. Waagii aan kumarsanaynay baabuurta lixda geera ma soo bixin. Baabuurta lixda geera, shantii geerba Faroolaa kaa dhamaystay. Geerkan maanta dabin kaa baaraya malihidba. Qofka geer uu leeyahay baa laga baaraa. Shan geer baa shantiiba Faroolaa kaa qaaday. Garowa one, Garowa two, Garowa one, Garowa two, Garowa three uu ku geliyey. Garowa three adoo ku maqan baa Siciid maanta wuxuu kaa dhex baaraya Garowa five, Garowa six buu kaa dhex baaraya. Waagaas baabuurta la sameynayay six ma jirin. Sheekh Shariif, adiga waa inaad fahantaa sancadaada, waa inaad fahantaa saaxiibo, saaxiibo, sancadaada fahan, sancadaada waa inaad fahantaa. Moodalka aad tahay waa inaad taqaan. Waa waalan tahay, nin waalan baad, waana kuu maahmaahayaayo. Islaan iyo naag iyo nin baa isguursaday. Markay isguursaday waxay ku heshiiyeen inay 8 jeer isu tagaan. Naagtii ninkii wey 8 jeer inay isu tagaan bay ku heshiiyeen. Ninkii markuu lix marayay, gabadhii waxay tiri afar baa maraysaa. Ninkii waa xanaaqa, waa lix, waa afar, waa lix, waa afar, waa lix, waa afar. Hadda waa naagtii iyo ninkii. Maamaada Sheekh Shariifa ku socotaa. Islaantii waa maqashay qayladu. Marka waxay tiri, waryaa, maxaa isku haysataan? Gabadha waxay tiri, hooya, ninkan been buu ii sheegayaa, lix baa maraynay, afar baa maraynay, lix baa la marayaa buu leeyahay. Islaantii baa tiri, heedha duca qabe, waxa xisaabta ma taqaana, igu celi, igu celi, xisaabta ma taqaana, xisaabta ma taqaana, xisaabta inaa igu celi. Waxa ayaan daraa marka ninkii lixda gee maraya neeftuuraya baa waxaa la u soo bilow haddana oo kooba uga soo. Marka Sheekh Shariif waxaa leeyahay xisaabtaa kaa khaldan, xisaabtaa kaa khaldan. Raggii kursiga lahaa waa Yacquub Siyaad iyo wiy baashu taratare. Si Soomaali xal u hesho dastuurka in la dhamaystira wey. Si Soomaali xal u hesho, haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud tuug, annaga tuugga u weyn baa noo jooga, tuugga ugu weyn baa noo jooga. Marka caawa soo Xasan, caawa soo Dani iyo baalkii ma joogaan guri Garowe ma joogaan oo isma haystaan walaalahana. Haa, Xasan ka soo carar soo maaha. Haddaysan qabyaaladii foolxumo socon, gurigooda ha joogaan, guryahooda ha joogaan. Maxay tahay baahida Xamar ka taalla? Gurigiina jooga. Xamar horaa u sheegay, sharci baa lagu joogi karaa lahay. Sharcigii lagu joogi lahaa sooma diidanid? Maxaa ka doonaysaa? Sharcigii waaba diidan tahay. Sharcigii dhammaa Xamar lagu joogi lahaa waaba diidan tahay. Xamar hooyadaana ma lehe, aabbahana ma lehe, wixiiba sharcigii baa diidan tahay. Dadka guryahooda walaal orda u daaya oo gaajadaan idin haysta annagaa idinka bi'in weynay, oo Ilaahay baa idinka bi'in waayey, oo xoolahayagii baa cunteen, oo xaqayagii baa cunteen, oo danigan kii hadda waxa weye xildhibaanada Puntland qoranaya weeye. Hadda hadduu Xasan Sheekh qorto, waxaa lagu leeyahay aliyaa waddankii buu dhacay, tuug Hawiyaha weeye. Xasan wallaahi waa geesi tol waaye weye, wallaahi billahi tala. Xasan Sheekh baa, Xasan Sheekh daarada ahaan laaba, ninka adeegiisa Xasan oo daarada ahaan laaba, waa hore isagoo nool taalo loo dhisi lahaa. Wallaahi, wallaahi, Xasan oo nool baa waa hore taalo loo dhisi lahaa. Sababto waa maxay? Kuwii ka liitay oo ka fulaysanaa oo aan waddankan maalinna wax saxa oo la garanaya aan ka qaban oo dhalinyara Soomaaliyeed maalina dhaxal uga tegin baa qabyaalad lagu buunbuuninaya. Markaasaa qabyaalad heer sare looga dhigaya, markaasaa qabyaalad wax kale oo balaayo ah. War bal majnuun Farmaajo, majnuun waa bal inta aan hadda kasoo sheekanayso wixii waddankan ka dhacay maaha. Farmaajo waa ninka aanba ogeynba waddankan hadda wixii ka dhacay. U tago, waxaa tiraa 5 sano hore ka waran madaxweynaha waddanka ahayd. Inaa ugu dhaaratid maayo, sawirada hore tustid maayo. Wallaahi adaa madaxweyne ahaa inaad tirahdid maayo. Ma uu oga inuu waddanka madaxweyne ka ah, ma la sixray?
Ma Fahad Yaasiin baa sixiray? Ma Qadar baa sixirtay? Ma qof ma markuu meesha tagay wuu waashay? Ma reerkiisaa waalay? Ma waalidii lagu sheegayaa ku soo kacday? Sababtu waa maxay? Qof aanan ogeyn maalin baa anugu dhigay ninkaas taaladuu tegey, taalada sayidkuu tegey, moogtahay? Gabadhii wariyaha inuu been sheegu dabcay. Wallahi waa fiideo caadi oo werwareegayo wey. Wuxuu dabcay inuu dhaho taaladan waxaa la dhisay waa horaa la dhisay, xilliga la dhisay noocaas iyo noocaas yahay, saasay taaladu saa. Gabadhii uu leeyahay, adeer, taalada maadaa dhisay? Taariikhdii buu garan waayay taalada la dhisay. Saasaa lagu Xamar buu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay, waa Daarood weeye. Taaladii sayidkana ma yaqaan, taaladii sayidka maba yaqaan. Xamar buu ku dhashay, waa ayaa Xamar, waa Daarood weeye. Wax dhisay ma yaqaano. Oo wallahi aan been ka sheegay, kalood beena ka sheegay. Maalintaas ninkaan fiiriye, waxaa idhi, Yacquub, dembi iyo dunuub waxaan ahayn oo aan ninkaan ka qaadaysid wallahi maysa jirin. Tusbaxaaga iska qaado, subxaan Allah, subxaan Allah dheh, bilow, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. 5 sana ku haya, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Hadda ma shan kale Ilaahuna badbaadiya oo waaliya. Sababto waa maxay? Qofku waa inaad kala xisaabtami kartaa dembigii meeshaan ka dhacay. Waa in mas-uuliyad la helaa ciddii waxa meeshaan ka dhacday ciddii qaaday. Laakiin wax walba ma ogi, wax walba ma ogi, waa isla saxna ruuxaas caqli maa. Marka Sheekh Shariif waa ayaan daro oo aan shalay intii looketo u doodayey, oo maalinba bajaaj ku dhuumanayey, oo hotel Maa'ida lagu weerarayey, oo dhibaatadii looketo loo geystay, inuu maanta Garowe dhex taagan yahay. Oo yaa soo dhaweynaya? Wallaahi shaqaalihii iyo darawaliinta Siciidani baa soo dhaweynaya. Halka reerkayga ugu mahad celinaya, nimankii waxaa uga mahad celinayaa Daaroodkii Puntland deganaa, gaar ahaan caasimadda Garowe deganaa uga mahad celinaya inaydan waxaa qulubkaa usoo bixin, oo Shariif la soo gemay usoo bixin, oo Farmaajo usoo bixin, oo qabyaaladan qaabka daran ee waddanka lagu kala goynaya aad diideen. Waa idinku mahadinaya. Waxaan leeyahay beerka anigu idinka ogsooni. Wixii dagaal aniga ii daaya, wixii rag iska celina aniga ii daaya, wixii ficilana saad maanta aad uga jawaabteen baa idinkaga mahad celinaya. Cid dowladdii madaxda ee Puntland waxa usoo baxa oo dowladnimada kala shaqeeya, dadka taleefon baa lagu kicinaya. Wallahi hal labadow ma kacday? Haa, dariskaa ku garaac, laba qof oo kale kici, dariskaa lagu garaacaya, laba qof oo kale ee kici, Farmaajo imaanaya. May xabiibul malaayiin. Dadka waagi hore markay maqlaan Farmaajo imaanaya, waa la soo ordi jiray, war Farmaajo imaanaya, war Farmaajo wallahi salaadaha faradkaa dhaafi jiray, salaadaha faradka ah baa dhaafi jiray markuu imaanayo. Markaad laakiin noqotid madaxweyne tuulo, markaad noqotid ama leefkaaga 5000 baa daawanaysa, dadka taleefon baa lagu soo kicinaya oo wallaahi qaar baa nagada midgaanka midgaanku dhalay aadi mayna anagu yahay. Qaar baa leh, war naga taa, waxa midgaanka aadi mayne, ma bilaana sabaynna, maxaa waxaa ka doonayna, war naga tag. Qaar baa wallaahi leh, qaar baa taleefona lagu soo kicinaya, hebelow dariskaaga kici baa leeyahay, dariskaaga kici. Yee yihiin ma jirto, yaa daristiin ma jirto. Habeenkii o dhan baa raqaylinayay, mikrofon baa Garowe la dhex maray, Farmaajaa imaanaya, xabiibul malaayiin baa imaanaya, cid kastaa imaanaysa, hala soo dhoweeyo, waa wareey. Yaa yimi? Dowladdii Dani qofaan xil ka hayn maaha, qof kale ma imaan. Sababto waa maxay? Lacagtaa kusoo dhaweyna ma isbitaal ku dhisanno, oo lacagta aan xil kugu saarayno ma isbitaal ku dhisanno, oo lacagta aad maanta noo soo dooranayso aad leedahay Hawiya iska celinaya, Hawiye ayaga walaalaha yaga annaga ah. Waa waalan tahay. Maanta kursiga fadhido wax ma xasuusatid, maanta kursiga ka kacdo. Waa dhaqanka idiin sheegaya wey. Wallaahi dhaqanka reerka Farmaajo ay leeyihiin waa nooc ah dhaqanka dee reerkaygaa sixran, laakiin aan ogeyn reerkaa dhaqan bay leeyihiin. Maalinta uu kursiga ku fadhiyo garaadka ma yaqaano. War garaadka ka ducayso, war garaadka ka ducayso, war waa garaadku waa kaaga horreeyay garaadnimada. Maya, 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 annaga unbaa ogaasa dho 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 dho. Maalinta kursiga laga qaado sidii sagaalada usan kula raacaya. Walaal, walaal, ma yaal. War Daaroodna ma nihin, orodna dhaaf, dhacda Daaroodkaa ku yaal ma nihin. Daaroodna dhaaf, orodna nabadgeli, amaan orodna sii. Daarood ma daaroodnimada adaa ku naxday. Orod duuduubo, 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 daaroodnimo oroftada gasha Xamar la aad oo waxaad tidhahdaa, haa, Daarood baan ahay, hallay doorto, haa, Daarood baan Xamar, orod la aad daaroodnimada. Soo Daarood ma rabto? Soo Daarood ma rabto? Orod waa yahay, Daarood baa tahay, orod Xamar aad, orod ka guro oo Xamar orod aad. Soo Daarood ma tiid? Xamar ma Daarood baa degan? Soo Hawiye ma degana? Maxoog baa ku qabsanaysa? Ma sixiraysaa? War sixirka baa ka foqay, waa waalan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye sixirkii ka foq.